Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maalintii Khamiista ee 1da bisha Maarj 2018 waxa uu uga hanjabay dalka Maraykanka inay siin doonaan jawaab dhanka hubka nukliyeerka haddii ay Maraykanku weeraraan saaxiibada Raashiya. Waana maalintii uu Madaxweyne Putin daaha ka qaaday in dalkiisu haysto hub aan wax u dhigmayaa jirin, islamarkaana aanay cidina is hortaagi karin. Vladimir Putin oo jeedinayay mid ka mid a khudbadihiisii ugu adkaa ee uu kusoo bandhigayay quwadda militari ee dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in la dhammaystiray jiil cusub oo hubka nukliyeerka ah, hubkaas oo uu ku sheegay inuu gaadhi karo oo lagu duqayn karo bagcad kasta oo dunida ka mida, cidina aanay ka hor iman karin. Khudbadda uu jeediyey Madaxweyne Putin oo kusoo beegantay toddobaad uun ka hor doorashada la filayo inuu ku guulaysan doono ayaa waxa uu ku sheegay inay weerar kasta oo ay la kulmaan dalalka ay saaxiibka yihiin loo qaadan doono mid lagu soo qaaday dalka Ruushka, islamarkaana ay jawaabta ku habboon ka bixin doonaan. Isagoo ka hadlayay qaybo ka mid a hubka cusub ee uu sheegay, waxa uu ku tilmaamay in ilaa 80 gantaal oo cusub oo nooca balaastikada ah ee qaaradaha isaga gooshaa lagu wareejiyey milatariga Raashiya. Gantaalaha oo xawaaraha ay ku soconayaan uu 20 jeer ka dheereeyo sanqadha codka ama jabaqda, isagoo intaa raaciyey in haatan tijaabo lagu hayo gantaalo ridada culusa oo miisaankoodu gaadhayo 200 oo tan, waana hubka uu ku sifeeyey inuu yahay mid aan wax u dhigmayaa jirin. Dowladda Maraykanka oo dhankeeda ka hadashay khudbadda Madaxweyne Putin waxay sheegeen inaanay hadalladiisu keliso ku noqonayn, islamarkaana ay u diyaargaroobeen sidii ay u waajihi lahaayeen cid kasta oo ka hor timaada. Hubka iyo gantaalaha ka dheereeya sanqadha codku waa hubka ay horumariyeen dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanku, waana hubka aanan qaban karin gantaalaha difaaca ee sawaariikhda ka hortaga, waana hubka ay suuragalka u tahay inay hadba jiha u leexdaan, waana hubka dowladaha iswadaarsada ee ku dagaalama ka masixi kara khariidada.